27-kii Mey wuxuu ku qornaa in halkan ay ka fulaan oo doorasho lagu qabto oo iyadoo la raacayo heshiisyadii diyaarad u tihiin, soo maaha?
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa maanta si rasmi ah loogu gudbiyey liiska magacyada musharaxiinta xilalka ka qabanaya degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Guddiga wasiirada arrimaha gudaha maamul goboleedyada dalka ayaa muddo ay ku sugnaayeen magaalada Garbahaarey kadib waxay maanta gaareen magaalada Kismaayo oo ah caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Guddigan oo uu horay u magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kana koobnaa wasiirada arrimaha gudaha dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Puntland iyo Koonfur Galbeed, ayaa maanta magaalada Kismaayo u tagay sidii ay madaxweynaha Jubbaland ugu gudbin lahaayeen magacyada ilaa iyo afar qof oo u sharaxan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka magaalada Garbahaarey oo la filaya in lagu qabto kuraas ka mid a kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Magacyada 40 qof ayaa waxaa guddiga usoo gudbiyey waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Garbahaarey ee taageersan madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib kulamo dhex maray odayaasha iyo guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaaraha. Sida ku qoran heshiiskii labaad oo ay 27-dii Mey ku saxiixeen magaalada Muqdisho madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayaa madaxweynaha Jubbaland waxaa loogu gudbinayaa magacyada guddoomiyaha magaalada Garbahaarey iyo ku-xigeenkiisa, isaga ayaana afartaasi qof kasoo xulan doona laba qof. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo hadda ka maqan magaalada Kismaayo ayaa la filayaa in 40 qof ee maanta loo gudbiyey in laba qof uu usoo magacaabo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka magaalada Garbahaarey. Magaalada Garbahaarey ayaa la filayaa in lagu qabto doorashada ilaa iyo 16 kursi oo ka mid a kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, waxaana heshiiska laga gaaray ku qoran in magaaladaasi la geeyo ciidamo booliisa oo ka socda howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Magacaabista maamulka degmada Garbahaarey iyo inuu ku dhawaaqo Axmed Madoobe ayaa qayb ka ahayd heshiiskii magaalada Muqdisho ay ku gaareen madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.